Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome barnaamijka Tin Ilaa Cirib Boolbool. Waa maasha Allah, waa dhaqan yahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Su-aalaha ku jira boolbool inaba caadi maaha, waa tin ilaa iyo cirib, waana waxay gabaro ka cabato. Celcelin waa muhiim, ducaysi waa muhiim, laasi nafaqo waa muhiim, iyo barashada xaaladda. Qof walbana ogaada arrinkiisa waa khaas. Dadku waa ishaashaabahaan ciladaha, laakiin qof walba arrinaa u khaas ah. Arrinka u khaaska waa inuu la tacaalo. Allah idinla garab galo, aamiin. Haye, dhegeysi wanaagsan intiina team YouTube ah, intiina team reer dabiiba, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, aamiin. Habaryaray macaaney, waa soo weynaada xoogaa, 40 plus aan ahay. Aniga dhan waxaa isoo taabtay isbeddel weji ahaa, garbo ahaa, duca iyo dhabar ahaa, sina ahaa, boodooyin ahaa, kub iyo jilbo ahaa, ilaa lugta lagu socdo, tin ilaa iyo cirib da-da waa dareemaa, meel iyo fiyow maleh. Alxamdulilah, caafimaadka guud waa qabaa, laakiin habar yar saanqaad qof weyn xataa waa lahaada. Anigu ma rabo da-da inaan riixaan rabaa, maxaa igula tali lahayd? Isku roon, isku roon, isku roon, ducaa iskugu roono, daryeel iskugu roono, gacanta isku qabo, naash naash. Jir haween waa gacan ku hayn, mahmaah waxgal leh oo Soomaaliyeedi ahayd. Arrinka kale wuxuu ahaa isku roon ma ruqato. Samayso kate haddaad tin qurxinaysa, haddaad maqaar weji qurxinaysa, haddaad koroo dhan qurxinaysa, haddaad caafimaadkaada guud dhuudhuujinaysid, haddaad caada iyo howlaheeda aa qurxinaysa, waay caadada iyadaaba ku qurxiso. Hadday si toosa kuugu dhacdo ee weliba si caafimaad la kuugu dhacdo, iyadaa ku qurxiso. Marka kayd aa loo baahan yahay. Kayd ogow, markaan nool nahay guri buuxaan ku jirnaa, Allaha barakeeye, wixii Ilaahay noogu talagalaan calaf u leenaan haysanaa, laakiin waa cunaa, waa cabnaa, waa qubaysanaa, korka dufanaa marinaa, waa cararnaa, okay, waa is udgoonina, khalaas. That's a simple life. Isku roon inaba caadi maaha kaydka haysato, Allahu barakeeyo. Qof walba oo isku roonana meelaha waxbaa ugu jiro, okay. Guriga uu ku nool yahay kor ilaa hoos, hadduu guri isku furan yahay, hadduu guri kala koreeya, kayd, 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 kayd bilow. Marka waxaad dhuudhuujinaysaa laguma aqaan. Haddaad dhuudhuujinaysid dib u celin daryeel xayaa loo baahan yahay. Waa inaa wax isku ogolaataa, barasho bilowdaa, baab cusubaa kuu bilaabana insha Allah. Tanasulna waa la rabaa oo wixii kolley uun doqnimo keeni karo, cunto Soomaaliya wixii lamide karooraa loo baahan yahay, iyo barobaleem iyo dhafarba. Jirka dumarka waa sida ubixi, ubixi la waraabiyaa nuuro Ilaahay idankiisa. Habaryarey, saa iskugu fiirsatay, weliba ka qaad caddayn, sawir, jadwal dejiso. Hadda sanadkii waa gabagabo, kiisa kale haddaad doonta la bilow, nabada lah nagu gaarsiiya, waa shaani dhiman. Kabacdina halkaa kasii jiit, dhig dhig dhig, farxadda, nafaqada, waxa ayaan kabacdi 6dii biloodba mar isku fiirso miisaanka jirkaaga, sawirkaagii horey, sawirkaaga dambe. Hadda gacan ku hayntu hee inaba caadi maaha, waa kolkolis.com. Halkaa ka bax. And then kate wax walba iyadoo isku jirkuu tahay oodan hal xabo dhibiq ahayn. Soomaalidu waxay ku dhib qabaan fitamiin haddii loo sheega hal dhalay filanaan, kareem haddii loo sheega hal dhalay filanaan, saliid haddii loo sheega hal xabay filan. Waxooda dhanba waa limit, limit, unlimited aa la rabaa, limit la-aan ha isku xisaabin. Adigu dhaqaalaba hadduu ku xanibaynin, Ilaahay wax ku siiye, ka noolo xad la-aan, xad la-aan, xad la-aan ayu nooc. Markaas waa marka la biriqleeyo. Biriq ma rabtaa? Ooda iskaga qaad baasha, laakiin haddii kale xisaabay sida islaan yaray ka dhamaatay bidhiq biriqleen wax walbe. Islaamuhu xataa wax ma gataan, wax la siiba say iska rabaan. Ceebaa dhacday, gacan adeyg dadka qaar xabad iskuma ogolo. Marka habar yar, tin ilaa ay ciribsaa xariir u noqotid, dhigta ka geli insha Allah, kaydna bilow, Allahana kula garab galo. Haye, good luck, celcelin wanaagsan. Dadka iyo hurdada ka kaco oo danahooda fahma, anigu aadaan usii boodaa, waayo haddaad iska hurudo, iska hurudo, markaad si Toosa official aad gabowga dhex gasho, haddaad hurdada ka kacda, maxaad ka qaban kartaa? Qalbiyan lee gargariiri kartaa. Alla haddaan mar hore wax samaysan lah, alla hadda shalaay uu leeyahay sheekadan. Laakiin gabar yar haddaad ku kacdo hurdada, gacanta isku qabatood, nafaqaysatood, dhag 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 dhag, gabowga waa raaji kartaa. Intii la celceli karaa la celceli karaa. Marka Allaha naga haayo, aamiin. Ya soo dhawaada, welcome. Waa imaana laba joorabe, Allaha noo kala dheerdheereeyo. Haye habaryarey macaaney, arrinaa i haysto. Alxamdulilah, sideeda kale waa nabad qabaa. Kolley dad aan weydiiyo u kormamara iyo aaladan weydiiyena waxbaan ka fafahmay. Habaryarey, anigu markaan yaraa xoogaa gabdhaha sanka weynaan ahaa. Haddan hooyo noqdo, alxamdulilah, Ilaahay ilmo i siiyeyna, korkayga bararaa galo, sankiina xaafad shanaadoo fadhiista. Haddee hala qala haddii la yidhaahna waa dembi. Maxaa sameeyaa habaryare? Yes, sanka waa bararaa, dhaguhu waa soo liicmaan, dhuuntu waa soo dhacdaa, horaadku waa soo liicaa, caloosha waa liicdaa, boodooyinka waa liicaan, jilbuhu waa soo dumaan, kilkilaha iyo gacmaha cududaha balaqay soo noqdaan. Yes, jirka dhanaa liico. It's like the gravity-ga hoos u siinayso. Maxaase samayn kartaa? Allah kula heshiisiiya jirkaaga. Milixda ka carar, sokorta ka carar, caffeineka ka carar, carbohydrate-ka ka carar, cunno nafaqa la raadso. Dhuudhuujinna waa jirtaa la yidhaha, sir haween oo korka oo dhan lagu dhuudhuujiyo tan ilaa ay cirib. Haye, kayd raadso. Haa, adoon wax surgery marin oo qaliin marin baa dhag iska sii kartaa, laakiin cuntada xun ka carar. Hormoonku markuu isbedelo oo hooyo la noqdo oo ilmo la dhalo, jirku ma dhacdhacaa oo ma barbararaa oo ma isbedelaa? Yes. Marka waa ku kaasa, Allah kula garab gala insha Allah. Isku roonaa layiri ma ruqatee, daryeel wacan raadso. Haye, insha Allah, good luck habrir macaan, dhoodhoojin wanaagsan. Okay, daryeelada qaarna ogo, cid walba laguma hor sameyn karayaa, waana meel luuqa la gashaa ila garo. Xilli xaafadda ee clear ku tahay, by yourself dhag waa inaa ka siisataa. Haddii kale dadkan Soomaali waa yaa waxaan maa sameysaa, maxaa u sameysaa, yaa kugula taliyey. 10 sano haddii ka bacdina aqliga yeelamaayaan. Abay privacy dhag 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 dhag, xataa uma faa'iidey karti, waa kugu soo jeesanaan. Waxaa saas la tahay ilaan waxaasaa sameysaa. Markaasaa adigoos cuncunaha arkay, maxaa kugu xaqsaday? Qof kasta oo gacanta isku qabtayo, tartiibtaada noqo. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa markii lagu dhahay, dadka qaar ayagaa isfahmi kara. Waa meesha hadda meel waana waa adilay fahmi kartid. Qofay qof ma tahay ma fahmi karo waano iyo dhiirigelimaha noocaana weliba ila garaya. Soo dhawaada. Su-aasha kale, maama waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga waagii aan yaraa timo dheerdheer aan lahaa, weliba timo adag waxaan lahaa, timo dheerdheer oo xabad weyna. Hadda timahaygii anoon wax jilcisa ay chemical marin miiqmiiqay noqdeen, waa gurmeen, anoon maalina jarin waa gaabteen. Meelay u socdaan maaqaan, maxaan sameeyaa? Tala waatii Ilaahay. Timuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhuunto oo gabdhaha ka yaabiyo, ayagoon weligood jarinay timihii gaabteen. Sababta oo ah maalin Ilaahay keeno timihii dheerdheeraa dhuumanaya, qubaysatayaa fatataq, shalaysayaa fatataq, adoonba taabanayba soo go'ayeen. Beddelkoodii timo kalaa soo gale. Xataa lama dareemo oo hal dhinac kuma dheero, dhinacna kaama gaabno. Hal maraad arkaysaa tintii oo isla eg oo aad leedahay dabcan anoo hurdaa layga jaray, indhahaaba caddeyn oo isla saxsan tahay. Waayo tinta waa dhuumataa. Maqaarka markuu gaboobayo ama candharayo, qof weyn doqnimo camal loo ekaanayo, wuu dhuuntaa tartiib tartiib tartiib. Hal mar aad hurdada ka kacee, maqaarkii isbedelo, gabooba. Isku hayn marka, gacan isku hayn waa muhiim. Dhib ma laha, timahaagii waa gurmeen, kuwii dheerdheeraa way sii siibmeen, nooc kalaa soo bedelay, noocaa nafaqee, afkana ka qaado, korna mari, jadwal u samee insha Allah oo kayd u tabac. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhuudhuujin waa meel dhiirigelin, waa saaxiibtinimo wanaagsan.
Gabdhaha YouTube-ka ka soo baxo oo fartiimaha iigu reeba nambaradan, cod iska reeba. Shanta qaaradood kale waqtiyaa nahay. Haddaa qoraal iyo wicid iyo adduunyo la istaagtid, ani shuqul kuma lihi. Fartiin WhatsAppka ku reeb, salaanka bacdi, barasho, magacaaga, arrimahaaga. Xilligan qadka soo galo waa kuu soo jawaabaa biidnillah. Waxaa ka hadlaysidne war waadixan oo salaan leh oo barasho walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh ha noqoto. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal. Daryeelka markuu idiin soo galo, fadlan qaata, la dega, doonta, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu dira, aamiin. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaadaya, welcome, salaamu calaykum.